Xarmashada oo wajahda loo xarmado iyo meeshii ugu habboon in laga soo bilaabo xajka. Horta saddex walhaad ayaa loo kala xarmadaa, oo ifraad iyo tamatuc iyo qiraan. Ifraad maxaa la yidhahdaa? Ifraad waxaa weeyaan qofka xajku inuu ka bilaabo markii hore, cumradiiba dib u dhigto, xajka uu ka bilaabo meel alle meeshuu rabo ha ka soo xarmadee, xajka inuu soo xarmado keligiis. Taasna waxaa ka dhacaysa markii muddo dhow uu tago, masalan Carafa ayadoo bilaab buu tegey, ama shanteedii lixdeedii ayuu meeshii ardalxarameyn tagay, Ilaahay uu waafajiyey. Marka wuxuu ka xarmanayaa xajka ayuu ka bilaabaya, adaan waqti cumri dhameeyo waqti ma hayo. Ifraad baa la yidhahdaa, wa huwa afdal alawjuh cinda alimaam Ashaafici, lianna labada kale neef baa lagu kabaa, dhiig baa lagu kabaa, ama tamatuc iyo ama qiraan. Laakiin ifraadka markuu qofka xaj ka hormaro, wax kaloo laga raba ma jiro, xajkaasoo dhammaystiraa, bacda alxaj ayaa cumraysana. Waa ifraadkaas xajkaa laga bilaaba, markii kaa dhammaado cumraad sameynay. Ka labaad waa tamatuc. Cumradii waqti fiicanaad tagtay, maalan Dilqacdo aakhirkeeda ama Carafo awalkeedii cumraad ka bilaabay. Markii cumradii aad dhamaysto, cumradan arkaanteeda waa afar keli. Arkaantii xajkii oo Carafo laga reebay waa xarmashadii, dawaafkii, sacyigii iyo xalqigii ama gaabintii tintaada aad gaabido. Intaas waa afartaas. Haddaad sameedo cumradii waaba kugu dhamaatay, khalaas, waa xalaal noqon kartaa. Wa hada camalu asaxaaba ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waa dib aan ugu noqon doonaa nabiga iyo asxaabta sida ay u kala xajiyeen. Asigana tamatuca la yidhaahdaa, laakiin faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Waxaa laga rabaa neef ari ah, dhiig ayaa laga rabaa. Hadduu awoodi kari waayona, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Intaas asigana korkiisa ah tamatuca la yidhahdaa. Cumraa laga bilaabaa, markay kaa dhammaato waa iska raaxaysida, dharkaadad bedelanay, Makaad joogtaa ama Jiddaad aaday, meeshaad rabtaad ka socon kartaa. Carafo markii la gaaro habeenka saqaalaadka oo kale ay xaj aad xarmadaysaa. Waa hada tamatuc, dhiiggaas la raacina. Kan kale saddexaad waa qiraan. Labadiiba waa inaad isku dartid, waad dhahdo nawaytu alxaja waalcumrata lilahi tacala. Kii hore muxuu ahay? Ifraad, nawaytu alxaja keli. Ka labaadna nawaytu alcumrata aad ku gashay Maka. Ka labaad saddexaad nawaytu alxaja waalcumra, waa isku dartay macan. Marka cumradii iyo xajkii hal camalaad samaynay, xajka intaad samayn lahayd ayaa samaynaysaa, cumradiina waa kuu soo dhexgalay, labadiina waajibkoodii waa kugu dhacaya. Marka see ugu fadli badan iyo xajkii nabiga calayhi salatu salaam siduu ahaayey aan soo dulmarno asigana. Horta awjudaasaan hor u sheegnay, ifraadka ugu fadli badan. Waxaan ugu fiican hadda dadka caada waxaa loo badan waktigoo dhiman ayaa la tagaa, saasaana fiican. Marka waxaa ugu fiican oo khadada hadda laga socdo oo weliba Soomaalideena iyo wasaaradda aada ugu dadaalaan waxaa weeyaan Madiina in lagu hormariyo, Madiina Almunawara. Madiina ziyaaradeeda, ikhwaani, waajib ma aha. Xajka waajibaadkiisa Makay ka kooban yihiin, Maka iyo Carafe iyo Musdalife iyo Muni iyo meeshaasaa rukni iyo waajib, meeshaasaa laga rabaa. Laakiin ziyaarat almadiina aw ziyaarat rasuul calayhi salaatu wasalaam aw masjid rasuul alayhi salam, si kasta aad u qortid, waa mustaxab, waa wax aad iyo aad u fiican oo aada loo jecel yahay. Dee waa diinta manbaceeda meesha kasoo kacay waay. Diinta waa ogeedana Maka markii la joogay ma aysan faafin, cariiri iyo dhibaato badanaa lagu jiray. 13 sano bacda albictha oo bacda nuzuuli lwaxyi oo nabigeena ku nagaaday Maka Almukarama, Xiro markii waxyiga ugu soo degay. Markii meel la kala mara la waayey oo Quraysh aad iyo aad dhibaato badan loogula kulmay, waa tii bacd asaxaaba ay usoo hijroodeen ard alxabasha, weliba Odal iyo meel Soomaaliya aan markii hore lugta ay soo mariyeen oo islaamkan ay gaarsiiyeen. Markii ka dambna hadee markii dadkaas sii noqdeen, dhibkii ay sii ziyaaday oo batay, tii nabiga calayh salaam iyo asxaabtiisa loo edmaday inay Madiine u hijroodaan. Asxaabtaa horumartay, Muscab ibn Cumayr ayaa macallinimo loo diray, leanna Carabtu waa imaan jireen oo Munay imaan jireen, laakiin Carafo ma aadi jirin. Marka waa meeshay ay isku barteen, nabiga dacwadii uu u bandhigay, reer Madiina ayaa Ilaahay u waafajiyey inay u istijaabayaan oo diintii u gargaaraan. Toddoba qofa markii hore lala heshiyey, caamkii kale ilaa 70 ay ka yimaadeen. Markaas kadib macallin baaba lagu daray, macallim oo la yidhahdo Muscab ibn Cumayr. Sanad ma soo marin ilaa Madiine dhan diintii laga fahmo islaamka, lam yabqa beyt ilaa wa fiihi dikrun lilislaam. Marka Madiinadii horta waa manbac diinta saas ugu baxday. Markii dambe waa tii nabiga hijrooday alayhi salatu wasalaam iyo Sayidina Abubakar isagoo la saaxiib ah. Waa tii Madiine maqar uu u noqday, ay noqotay meeshii dowlatulislaam asaaskeeda iyo manbaceeda noqday. Marka qof horta xajka tegey inuusan Madiine tegi waayo, xogoo naqsiyaa ku jiro. Waa meeshaas in la tago oo aad kasoo ducaysato. Xaramkii salaadiisa waa 1000 salaadood, Makaa ka fadli badan oo 100,000 ayaa Makana xadiidka soo aroray.
Xadiidkii ahaa laa tushaddu rihaalu ila halaati masaajid, masjidi hada wa Masjid al-Xaraam walmasjid alaqsa. Masjidka Madiina kun faina salaatan fi masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam buu yidhi, faina salaatan fi lmasjid alxaraam afdalu bimi'ati alfi salaatin fima siwaah. Bayt ulmaqdisna waa 500 oo salaad. Marka inaad meelahaas aad amaakintaas oo muqadaska ah aada soo martid, shuhadaa Uxud aada soo ziyaaratid, Baqiic, maqbarat albaqiic aada soo ziyaaratid, Masjid Quba aada soo ziyaaratid, meelahaas ma'aasirta ah oo dee macaalimta ah oo rasuulka asxaabtiisa ka socon jireen inaad tagtid horta waa laga maarmaan. Waajib kuguma ah, laakiin waa fadaa'il oo qofka xajka tegay uusan ka marmi karin marna. Wa maca dalika hadda waxaa aad iyo aad culamada qaar u lahaa masjidka u niyeyso inaad soo ziyaarato, ayib, laa ba's, laakiin masjidka Madiina waxaa ka fadli badnaa masjidka Maka. Haddii masjid la aan rabo, masjidkii Maka oo 100,000 ah ajarkiisa ayaaba ii yaalay, Madiina maxaan ka raadin lahay markaas oo 1000 salaad ah? Marka meesha wax kalaa ku jiro. Rasuulkeena alayhi salatu salaam waa naga mudan yahay in lasoo ziyaarto, qofka xaajiga soo ziyaarto ama qofka dadkiisa kale u tagay hata soo ziyaarto Madiina macaalimteeda, saas u soo ogaado. Hadda waxaa caadada noqotay Madiina in laga soo hormaro, qofka xaajigana saasuu qalbigiis dhiib ka yahay Madiine inuu kusoo hormaro, xajka meesha laga soo hormaro. Madiine haddaad aad tagto oo ziyaaradii aad soo gudato, masjidka nabigana aad kusoo tukato, rawdadii aad kusoo tukato, nabigana aad soo ziyaarato alayh salaam, shuhadaa Uxud iyo Baqiic soo ziyaarato, Masjid Quba, markaas kadib waxaa kuu soo helayaa xarmashadii markii la gaaro. Laba wajaad ku xarman karta ama saddex waj, saddex aan sheegaynin, ifraad iyo tamatuc iyo qiraan, midkaad doonto. Laakiin nabiga maxaa soo xarmaday calayhi salatu salaam ama asxaabtiisana ka booriyey? Culamadu waxaa u badan, jamhuur culama waxay qabaan annabi sal l slam kaana xajuhu munfaridan. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Imaam Axmed iyo culamo kale badan waxay qabaan qiraan buu ahaa, labadii waa isku daray, leanna xadiis saxiix ah, Saxiix Muslim iyo keyrkiis dhigaayaan, markuu soo baxay nabiga alayhi salatu salaam Abaara Cali oo hadda la yidhaahdo laakiin la dhihi jiray Dulxulayfa magaceed ahaan jirtay, markuu yimaaday Madiine kama soo xarmanin, meeshaasuu ku sunaystay ixraamkii sunnadiisa. Markaas kadib ayuu niyeystay xajkii. Markii hore ifraad buu xarmaday, xajki ifraadkiisa, mufrad, xajki keligiisu xarmaday. Markii wax yar soo dhaafay oo waadi kale soo maraayo ayaa wuxuu yidhi Jibriil baa iga soo degay calayhi salaam, wuxuu igu yidhi qul cumratun fii xaja, yani xajkaaga cumradana kasii dar. Marka culamadu waxay leeyihiin intooda badan muqaarin buu noqday nabiga alayh salaam, xajkii iyo cumradii waa wada jamciyey. Alaan xajki markuu kusoo noqdayna cumro kale inuu sameeyey lama sheegin, xajka keligiisana cumrada laga dhaafana waa laga fiican yahay. Inkastoo cumraysay nabiga saddex goor cumraa calayhi salatu salaam, saddex goor, mar oo Daa'if iyo markii la furaayo iyo Xuneen iyo waa cumraystay, cumratulxudaybiyana waa mid ahayd, cumratulqadaana mid ahayd. Waa marka saddex cumro saas usoo maray, tan xajka la socotay afar uga ahal lahaa, cumrooyinkiis waa afar ay noqdeen. Marka xajkaas oo qiraanka ah nabiga saasuu sameeyey. Markii la imaaday Maka la yimaaday, waqtiga waa dhimanaa, bishii Carafo afarteed oo kale ayaan u malaynaya in imaashadooda ahayd. Marka asiga nabiga sidiisu ixraamkiisa ugu daa'im noqday, lanna hadyi buu soo waday, geeluu soo waday. Geel badanna waxaa laga keenay Mako, Yemenna laga keenay, Sayidina Cali oo meeshaas asigana joogay daaci ka ahaa. Xaj hadyadiis waxaa noqotay ilaa 100 neef oo geel ah ayaa isku gaartay. Marka tintiisana talbiiduu ka sameeyey, waa sida hadda aan dhahno waxba uu suu mariyey sibqi ah oo aan kala furfurinaynin. Marka markii Maka la yimaaday ayaa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi ijcaluuha cumra, ixraamka aada soo xarmateen cumro keli ka dhiga oo tamatuc sameeya, walow istaqbaltu fii amri ma stadbartu lajacaltuha cumra. Haddaan wax dib ka ogaaday hore aan u ogaan lahay cumraan ka bilaabi lahaa, cumraan ka yeelan lahaa, laakiin hadda hadiyaan baaliga alkacba ayaa igu xiran, hadiyaan wadaa, tinteedana talbidaan ka sameeyey, ma xalaal noqon karee, adinka xalaal noqda. Asxaabta antooda badan ama antii nabiga la socotay alayhi salatu salaam waa xalaal noqdeen tamatuc. Marka wuxuu noqday qiraan oo nabiga alay slam awalkiisa ifraad ahaa, keligii soo xarmaday, cumradiina kusii daray, iyo tamatuc oo asxaabtii la faray. Saas darteed marka culamada saas ay iskugu khilaafeen. Imaam Shaafici waxaa qaatay ifraadkii awal uu ka soo xarmaday ayuu qaatay. Imaam Axmed bin Xambal iyo culamo kalena waxay qaateen qiraankii oo mar dambe uu xajkii cumradii isku sii daray. Imaam Abi Xaniifa iyo culamo lamid ahna waxay qaateen tamatucii asxaabta amray, asxaabta amarkii uu nabiga siiyey alayhi salatu salaam oo yeeleen ficlan, Xalaal noqdeen oo qaaluu ayu lxilli ya rasuul Allah, seen u xalaal noqonaa? Qaal alxillu kulluhu, wax idinka reeban ma jiro. Yani dharkaadaad xirinay, waxaad rabtaad samaynay, ehelkaaga haddii kula jiraan kul wax yani kaa reeban ma jiro. Laakiin markii nabiga la weydiiyey alayhi salatu salaam, maxaad u xalaal noqon weyday? Wuxuu yidhi maya, aniga waxaan hadyaan soo waday, labadtu shacrii wa axramtu, suqtu lhadyi falaa uxila xataa yabluga alhadyu ilaa maxallihi. Marka saasuu nabiga ahaay xajkiisa ifraad oo awalkiisa iyo qiraan oo laba ka noqday markii dambe ku daray iyo tamatuc asxaabtii faray. Marka saddexdaas mid allaal midkaad samaysid waa sax, laakiin ogow ifraadka dhiig laguguma laha, neef laguguma laha, laakiin tamatuc iyo qiraan haddaad sameydo, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min, intaasay ku taala, laba intaasa ku kali ah. Ayib.